الله أكبر، الله أكبر، الله.
Kumanaan ah muslimiinta ku nool magaaladan Kampala ee caasimadda u ah waddankan Uganda, oo ay Soomaali badanina qayb ka tahay, ayaa isugu soo baxay dabaaldegga munaasabadda Ciidul Adxaha, iyagoo isugu yimi masaajidada iyo goobaha loo diyaariyey in lagu ogo salaada Ciidul Adxaha. Kadib tukashadii salaada, dadka oo u dareeray isgelidda sawirro qurxoon oo ay ku muujinayaan dareenka farxadeed ee ay maalintani leedahay ayaannu la hadalnay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. كل عام وأنتم بخير. Waxaan leeyahay hambalyo qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo Muslim ah. Waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa waalidiinteyda, caruurteyda, xaaskayga, walaalahayga dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya guud ahaan ummadda shacweynaha muslimiinta ah, gaar ahaana shacabka Soomaaliyeed. Gaar ahaan si gaara halkan waxaan uga salaamayaa faamiligeyga, hooyaday, aabbahay, carruurteyda, dhammaan reerkeyga oo dhan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan ummadda muslimiinta caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciidul Adxa oo ka mid ah munaasabadaha ugu weyn ee bisha Carafa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan rabaa anoo jaaniskan ka faa'iideysanayo bulshaweynta Soomaaliyeed inaan ugu tahniyeeyo bisha, inaan ugu tahniyeeyo maalinka Ciidul Adxaa ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin meel walbaa joogtiin ciid wanaagsan dhammaantiin, sanadkan sanadkiisana Allahna gaarsiiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciid al Adxaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbashii barwaaqo haynagu gaadhsiiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan farxadda la qaybsanayaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda farxadii iyo bashbashay nagu gaarsiiyo.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa telefishinka MMTV oo runtii ka shaqeeya arrimaha bulshada. Marka labaadna waxaan rabaa inaan ummadda muslimiinta dhammaan meel kastay joogtaan idhahdo ciid mubaarak. Mar labaadkana ummadda Soomaaliyeed.
Mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa faamiligeyga meel kastay joogaanba, siiba marwadeyda iyo waxaweye waalidaday. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda islaamka meel ay joogaanba.
Maasha Allah, hambalyo, hambalyo. May intii insheegada idi muslimka, may insheegada intaan ka hambaliyay dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed iyo khaasatan dhammaan muslimiinta oo insheegada islaamka dhammaan. Maasha Allah, may lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan ku ciidaynaa magaalada Kampala, caasimadda dalka Uganda. Farxad ayay ii tahay inaan maanta ku ciidayo ciideedii labaad magaaladan caasimaddan. Waxaan u mahad celinayaa halkan warbaahinta MMTV oo iyadana insha Allah barnaamijkan iyo barnaamijyo badan ka qayb qaadata oo baahinta bulshada ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kula caam wa antum bikhair, ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Bismillahi, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Marka ugu horeyso, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leeyahay hambalyo maalinta ciidda. Haddaan nahna ardayda Soomaaliyeed, maanta waxaan si wadajir ah ugu ciidnay masaajidka KIU, Kampala University, waana ku faraxsanaanay sida wadajirka ah. Kula caam wa antum bikheer.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, hambaliyo, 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 ciid mubaarak baan leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta dunida daafaheeda joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay sanado badan oo qurux badan oo bashbash iyo barwaaqo ah insha Allah biidni Illahi taala Ilaahay nagu gaarsiiyo. Guuliyo gobnimo idin rajaynayaa, barwaaqo.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta aad baan u wada salaamaya meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa familkeygii oo aanan ciidkan nasiib yeelan inaan la ciido. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantood, kulla caam wa antum bilkhayr. Familkeygii oo kala jooga gobollo kala duwan ee dalka aad baan u wada salaamayaa.
Marka munaasabadda ciidda maanta dareenkayga aad u wanaagsan yahay, alxamdulilah. Yani waxaan rajaynaynaa inuu cibaadadii oo 10-ka maalin soo wadnay Ilaahay naga aqbalo, sidoo kalena waa kaa insha Allah.
Maanta runtii waa maalin weyn. Waxaan si wada jira ugu iidnay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Shacab aad u fara badan ayaan goobtan iskula dukanay. Waxaan jeclahay inaan fursaddan ugu faa'iideysto oo aan hambalyo u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Ilaahay baa mahad iskale maanta nabad nagu soo gaarsiiyey inaan farxad iyo badqab ku iidno.
Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.